فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام. فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي.
Wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda oo ay ugu horeeyaan martida qaybaheeda kala duwan, qaybta saxaafadda, ardada iyo dhammaan martida kale, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, galabta waxaynu isugu nimaanay xalfad ay soo agaasimeen, ay soo diyaariyeen ardada macadka Alxakiim. Xalfaddaas oo xalfaduhu marka kale waa micno badan yihiin. Xalfadda markaa micnaheedu galabta wuxuu yahay, waa xalfad lagu soo afmeerayo afartii bilood aynu soo dhigannay ee ka soo bilaamaysay sagaalaad ilaa iyo bishii 12aad ayaa galabta aynu soo galabta xalfaddeedii si munaasaba nabadqab aynu soo afmeernay. Xalfaddan waa xalfad loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardadii kaalmaha ka gashay hore imtixaankii teeramka. Xalfadahan oo kale waa xalfadda macadku hore u soo qaban jiray oo magaranaysaa mar walba teeram walba saas hore uga soo qaban jiray oo mar walba ahayd waxyaaba macadku mar walba uu ka shaqeeyo xalfadaha noocan oo kale ah. Macadka Alxakiim, sida ka muuqata magaciisa, waa magac u taagan inuu shalmiyo dhammaan cilmiga, oo kelmadda Alxakiim waxay tahay kelmad sidata xikmad sidata weeye. Macadkan Alxakiim waxaa la aas-aasay 2019kii, bishii koowaad ayaa macadkan la aas-aasay. Hadda wuxuu ka kooban yahay dhammaan mustawa cidaadiya, mustawa ibtidaa'i ilaa mustawa tamhiidi ama ilaa mustawa cidaadi ayuu ka kooban yahay. Macadku wuxuu kaga duwan yahay macaahidada kale ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Wuxuu kaga duwan yahay, isagu wuxuu bixiyaa cilmigii shareecada iyo maadigiiba. Maadiga markaan leenahay intaa waxaa u dheer maadooyinkiisa xisaabtii, saddex iyo saddexdii luuqadood ayuu macadku bixiyaa. Waa meesha aan ugu talagalay marka macadku inuu ka duwanaado macaahidada kale ee magaalada ku yaalla, oo aan macadku ahaan majaal keliya oo la dhihi karin ardayga macadku dhigta ama meel wuxuu dhigtaa culumtii keliya. Arday ka dhisan markaa dhan walba oo luqadiina fahmaya, xaggii cilmiga diinigiina fahmaya, inuu macad ka soo baxo oo markaa meelo badan ardaygu markaa hadhowta uu hiigsan karo. Ahdaafta marka macadku waxay tahay uu hiigsanaya waxay tahay in la helo dad waxna qora waxna akhriya, oo dhan walba marka la eegayo qofku hadduu waxna akhrinayo waxna qorayo waa ahmiyad weyn weeye. Ahmiyadda marka macadku waxay tahay waxaasuu marka ahmiyadda u sameeyey waa sidii loo heli lahaa ummad waxna qorta waxna akhrida oo ka dhisan luqadaha ka dhisan. Waxaa dhici jirtay dadku hadday macaahiddo hore geli jireen in la arki jiray dad macaahidda ka soo baxay oo hadhowta lihiga Soomaaliga oo ku adagba, oo ku adag, caqabad ku ah, ama luqadda Ingiriishka caqabad ku ah, maba qori karaanba. Taas iyadoo macad ka duulayo ayaa waxaa la sameeyey in dadki dad noocan oo macad noocaas kale la sameeyo oo dadka manaahijta noocaasna loo diyaariyo.
Si markaa ummaddu u noqoto ummad waxna akhrin karta, waxna qori karta u noqoto. Ahamiyadda kale oo macadku higsanayo waxay tahay inuu faafiyo caqiidada salafu saalix, inuu faafiyo oo dad la helo, dad ka dhisan caqiidada ka dhisan in la helo, oo diintii fahansan oo caqiidadoodiina yaqaana in la helo. Qiyamka marka macadku u taagan yahay mar walba waxay tahay waa in la helo dad lala dagaalamo maxwil umiya, in lala dagaalamo, waa in la helo ummad waxna akhrida, waxna qoray, waxna qorta in la helo wey. Mabaadida marka macadku uu leeyahay higsanaya waa intaas. Waxaanu sidoo kale higsanaynaa inaan noqonno min afdal almacaahid fi Soomaal, inaan noqonno oo macaahidada ugu wanaagsan magaalada iyo Soomaaliyaba, magaalada Boosaaso iyo Soomaaliyaba inaan noqonno haddii baan higsanaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa, higsanaynaa iminka inaanu furuuc badan u samayno, ka samayno macadka magaalooyinka kale ee Puntlandna, in macad noocan oo kale laga furo oo dadku sidan oo kale uga faa'iidaystaan ayaa macadku hiigsanayaa. Si markaa kaalintaasna macadku meel walba dadka bulshada Soomaaliyeed meel joogtaba loo gaarsiiyo ahmiyaddan iyo risaaladan macadku wado oo ummadduna ay uga faa'iidaysato. Mar labaad iyo mar saddexaad waan leeyahay, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cilmigan aynu baranayno sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay waa laga dheregsan yahay, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa keliya oo Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay u kordhiyo, Ilaahay u siyaadiyo cilmiga buu ahaa. Cilmigan la baranayo markaa, Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala markii uu ka hadlayey lix qodob buu asaas uga dhigay. Lixdaa qodob ardayga haddii laga helo, cilmiga barashadiisa iyo cilmiga akhrintiisa iyo cilmiga inaad ka faa'iidaysatid oo meel ka gaartid waa kuu fududaanaysaa. Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala isagoo tilmaamaya lixdaa qodob wuxuu yidhi: "Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisita, saumbiika can tafsiiliha bibayaanin: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatun wa ustaadun wa duulu zamaanin." Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala aa wada taqaanaan oo madhabka Shaaficiyada Soomaaliya lagaga dhaqmo ah. Imaamkeennii wuxuu yidhi qofku markuu rabo inuu cilmi barto, cilmigana uu meel ka gaaro, sharafta iyo karaamada cilmigana uu rabo, sharafta iyo karaamada cilmigu leeyahayna uu ogaado, cilmigiina derajo uu ka gaaro, lixdaa qodob ku dheg buu yidhi imaamkii Shaafici raximahu Allahu tacaala. Lixdaa qodob oo inoo tilmaamay Imaamu Shaafici waxa ugu horeeya, lixdaa qodob oo Imaamu Shaafici inoo tilmaamay ee qofka daalibu cilmiga cilmiga baranayo laga rabo, waxa ugu horeeya dakaa'un, soo jeed, maskax badnaan. Waa inaanu qof mashquulsan ahayn, jirkii waa inaanu joogin, maskaxdiina waa inaanu maqnayn. Qofkii waa inuu amateed cilmigii u hayaa, barashadii cilmiga waa inuu leeyahay dakaa, soo jeed, maskaxdiisuna waa inay tahay maskax saafi u ah cilmigiina had iyo jeer qof amateed u haya waa inuu noqdaa. Haddii laakiinse qofkii uu maskaxdiina meel kale ku maqan tahay, jirkiina uu xaadir yahay, ama xaafadda markuu joogo qofkii wax kale uu ku mashquulayo, social media, Facebook, TikTok, wixii la mid ah uu qofkii ku mashquulayo, ama teedkii cilmiga baa qofkii ka dhimanaya. Qofkii dakaagii, maskax badnaantii iyo fidnadii iyo soo jeedkii qofku wuxuu ku gaari karaa waa inuu wax allaale qofkii wixii u kaalmaynaya cilmiga barashadiisa iyo cilmiga inuu u soo jeesto iyo maskaxdiisa in Ilaahay furo iyo maskaxdiisu inay noqoto maskax saafi ah, waa inuu qofku hormuud u noqdaa oo qofku ka shaqeeya. Qodobka labaad oo Imaamu Shaafici uu tilmaamay waxaa weeye xirsun, dadaal. Haddaanan dadaal jirin, qofkii cilmigii meel ka gaari maayo. Muhiim weeye qofkii inuu cilmigii dadaalo, wixii loo akhriyeyna uu akhriyo. A'immadii hore, raggii cilmiga baran jiray, rag ka mid a waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: "Waxaan xaadiri jiray 12 xalqadood maalinkii. Halkii xalqad ama halkii kitaabaan soo raacdana waxaa akhriyi jiray 80 jeer. Haddaanan 80 jeer akhrin casharkaa ama dersigaa laysoo dhigay, kuma laaban jirin shiikhii, ama casharkii laysoo dhigay ama dersigii kuma laaban jirin." Marka qofkii inuu la yimaado xirsi iyo dadaalna waa muhiim. Cilmigiina qofkii meel sare iyo ama cilmigiina qofkii meel sare ayuu ka gaarayaa hadduu dadaal la yimaado. Haddii kale qofkii waa haraya. Ijtihaad iyaduna waa dadaalkii.
Bulqa waa qofkii inuu hankiisa iyo meeshuu higsanayay uu ka miro dhaliyaa, oo maalinba inaanu cararin oo maalinba meel aadine. Qofkii waa inuu hankiisa iyo himiladiisa iyo wixii hadafkiisa ahaa uu ka miro dhaliyaa oo qofkii sugnaadaa. Suxba, asxaab wanaagsan oo qofkii kula kaalmaysa cilmiga inuu bartona waa inuu qofkii helaa, oo haddii kale cilmigii qofkii ma wadi karo. Waa inuu asxaab wanaagsan oo cilmigii la wada oo cilmigii uu la muraajaceeyo oo cilmigii la akhriso oo cilmigii la celcelisa oo wixii uu garan waaye uu ka faa'iidaysto waa inuu qofkii helaa. Haddii kale cilmigii qofkii kusii sugnaan maayo oo saaxiib kalaa ka helaya oo qofkii kaxaysanaya. Ustaad, qofkii waa inuu helo macallin khabiir ku ah wixii uu baranayey. Haddaanu macallin jiheeye helin oo halkaa ka bilow iyo halkaa mar iyo sidaa u wad aanu helin, qofkii cilmigii uu baranayay meel ka gaari maayo. Iyaduna waa muhiim qofkii inuu helo ustaad. Duulu zamaan, qodobka lixaad oo laga rabo qofka wax baranaya waa inuu u adkaysto waxbarashada. Waqti dheer waa inay waxbarashadu ka qaadato. Sida da'da yartu markay wax baranayaan, dugsiga hore asaasiga intaan la soo gaarin koowaad 2 sanaa laga soo horraysiinayaa, 4 sano, 4 dhexe, 4 dugsi sare ah, 4 jaamacada, 4 sano haddana heerkii labaad oo jaamacadda ah, haddana wakhti dambe oo kasii dambeeya oo haddana jaamacadda heerkii ugu sarreeyey ah. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa waa duulu zamaan. Qofkii haddaanu wakhtigan dheer u sabrin, cilmigii gaari maayo, cilmina heli maayo. Marka waa muhiim qodobada Imaamu Shaafici uu sheegay qofkii inuu diiwaan gashado oo qodobadaa uu meel ku qorto oo qodobadaa uu iska fiiriyo. Qodobadaa haddii ay wax ka maqan yihiin, cilmigii gaari maayo meeshii uu ka rabay.
In lagu dadaalo wax kastana iyadaa ugu qiimo badan. Marka iyana waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna khayr badan bay ka helayaan. Niminka wakhtigu waa gebagebo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa khayrkaa inoo muuqday aan ku dadaalo oo wakhti badan ha la siiyo oo aad iyo aad maxadka ha loo dhiirigeliyo. Maxadka marka la dhiirigeliyaan leeyahay waxa weeye waa in waxbarashadiisa wakhti la siiyo oo maxay ahaytoy la barto oo maxay ahaytoy siday tahay looga soo baxo. Faa'iido badan baa ku jirta. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay mahadoo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, inaga dhigay muslin awalan, ina joogsiiyey daartatan ama macadakan ee Machad Alxakiim oo inoo aasaasay mucallim Shiikh Xasan, oo ah xaqiiqatan qof waxa weeyaan ka soo bixi kara ama leh haybad macallinnimo oo wax lagu bixiyo. Xasan xaqiiqatan iyo macadkan uu aasaasay waxa weeye waa goob dadka fadhiya ay nasiib u heleen haddii ay ka mid yihiin ardada dhigata Machad Alxakiim. Derbiga waxaa ku qoran: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul dheh, Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn? Jawaabtu waxa weeye waa maya, ma sinna. Qofka aan laa naqra' walaa naktub ah iyo qofka Machad Alxakiim dhiganaya ee juhdiga iyo dadaalka lagu bixinayahay ma sinna, waanay sinnayn oo ma sinnaanayaan. Waxaa la doonayaa, walaalayaal, diinteennu waxay leedahay haybad bay leedahay, dhaqan qurux badan bay leedahay, sharaf iyo karaamay leedahay. Waa diin ku dhisan cadaalad iyo horumar iyo dhan kasta oo ay noqotoba waa diin u dhammaystiran weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo dhiibay. Diinta Islaamku waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la dhiibay oo loo soo dhiibay, risaaladii loo soo dhiibay. Waa khaatamu nnebiyiin, waa nebigii ugu dambeeyey nebiyada. Innaguna waxaynu nahay ummaddii ugu dambaysay ummadda. Waxaynu jaanis iyo nasiib u helnay Nebi Maxamed oo ummadda ugu khayrka badan, salawaatuullaahi wasalaamu calayh, inaan, walaalayaal, uu nebigeenni noqdo, aan baranno kitaabkii Kutubta ugu dambeeyey ee Qur'aanka ahaa ee ku koobnaa wax walba Ilaahay uu kaga warramayey. Kitaabka Qur'aanka ahi cizi iyo sharaf iyo karaamo ayaa ku xambaarsan, oo wuxuu ka warramayaa wax walba, wuu ka warramayaa qisaadkii ambiyadu ka warramayaa, wuxuu ka warramayaa wixii soo socday iyo wixii dhacay iyo wixii naga horreeyeyba. Kitaabka Qur'aanka ahi wuu ka warramayaa. Sidoo kale walaalayaal, inaad Nebi Maxamed siiradiisii dhigataan oo fiqigii dhigataan oo naxwihii aad dhigataan oo aad noqotaan arday taf ah oo iyaguna wax bari karaahi, waad guulaysateen oo waxaad hesheen xadiiskii Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa ugu khayr badan khayrukum fi dunya waalaakhira, waxa adduun iyo aakhiraba khayr helay waxa weeye qofka cilmiga baranaya kadibna dadka baraya. Qof walba oo caalim ah, qof walba oo cilmi leh, wuxuu soo maray waddo iyo dariiq buu soo maray, dariiqaas oo uu cilmi ka soo qaatay si uu dadka isaguna uu baro. Waxaa u duceeya xayawaanaadka iyo makhluuqaadka iyo samaawaadka iyo araadiinta qofka cilmiga dadka baraya iyo kan baranayaba. Walaalayaal, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idin leeyahay quuluu alxamdu lilah. Bal dhaha horta alxamdulilah, dhaha alxamdu lilah. Waxaad joogtaan machad qiimo iyo sharaf leh oo lagu baranayo shareecatu lislaam. Meel lala waxa weeyaan hadal lala gabbado oo hoos loo yidhaahdo maaha, waa hadal kor loo yidhaahdo weeye. Waa wax qiimo badan, gabdho asturan, akhlaaqsan, edab leh oo waxa weye walaalayaal, maasha Allah, xaqiiqatan waa wax lagu farxo, waa wax shaydaanku uu ka naxayo, waa wax Ilaahay uu ku farxayo subxaanahu wa tacaala. Markii Nebi Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta iyo Ibliis baa waxaa lagu yidhaahday Aadam u sujuuda. Waxaa Aadam u sujuuday malaa'igtii, Ibliisna waa diiday. Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiiyey, waa la weydiiyey, maxaad ugu sujuudi weydaa la yidhi. Ibliis wuxuu eegay shayga Aadam laga abuuray, malaa'igtuse waxay eegtay baa la ku guulaysatay shayga cidda amarka bixisay bay malaa'igtu eegtay. Waxaa amarka bixiyey yaa bixiyey? Allah ayaa amarka bixiyey. Laakiin Ibliis wuxuu eegay wixii laga abuuray, waa guul daraystay, waa ku dhacay. Markaasaa weliba la eriyey oo la fogeeyey. Markaasuu misena Ilaahay baryey, qaala rabbi faandirnii ilaa yowma yubcahuun, Ilaahu idaa ilaa maalinka laysoo saarayo. Qaala fa innaka min almundariin, waa lagu daayey baa layidhi, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ay yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaame waa lagu daayey. Muxuu ku jawaabay? Ilaahu weynankaaga iyo ciziga aan ku dhaartaye waa baadiyeynayaa reer Aadam. Dagaalka wuxuu ka soo bilaabay Aadam calayhi salaam oo keli ah. Innagana wuxuu doonayaa wixii aad ku badbaadi lahaydeen ood ku guulaysan lahaydeen oo aakhiro iyo adduunba aad ku fawsi lahaydeen ayaa maanta walaalayaal aad halka u fadhidaan. Weliba sidaas waxa weeyaan ay ku mahadsan yihiin maamulkuye, 4tii bilood ee madarisadu ay socotay ee teeramkii yaraa.
Islaamka waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Saalax Maxamed Ibraahim. Waxaan meesha ka akhrinayaa Qur'aan. Bismillaah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yaddakkar fatanfacahu الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى فهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, ardayda qiimaha leh iyo maamulka macadka Albayaan, maamulka macadka Alxakiim. Waxaan kaloo ardayda ku baraarujinayaa inay Qur-aanka ku dadaalaan.
Ilaaha macbuudka mahad baanu celinayaa. Ilaaha macbuudka mahad baanu celinayaa. Macalimiin, Ilaaha macbuudka mahad baanu celinayaa. Ilaaha iga saarayey jaahilkiyo mugdiga. Ilaaha iga saarayey jaahilkiyo mugdiga. Allaha ii saaray, Allaha ii saaray, Allaha ii saaray cilmiga iftiinka badan. Allaha ii saaray cilmigan iftiinka badan. Bismillaah. Allaha ii saaray cilmigan iftiinka badan. Maamulka macadkayga mahad baanu celinayaa. Macalimiintayda mahad baanu celinayaa. Macalimiintayda mahad baanu celinayaa. Macalimiintayda mahad baanu u celinayaa. Ardadan maamuusanee maanta madasha timid. Ardadan maamuusanee maanta madasha timid. Wacdiga meeleeyay iyo aayadaha Qur'aan. Macbuudka adeecay mahad baanu celinayaa. Macbuudka adeecay mahad baanu celinayaa. Ilaah baa mahadle noo dooray culimo sare. Ilaah baa mahadle noo dooray culimo sare. Ilaah baa mahadle noo dooray culimo sare. Macalimiinta dadaalaya hadiya jeer. Macalimiinta dadaalaya hadiya jeer. Oo diinta fidinaya, oo diinta fidinaya iyo aayadaha Qur'aan. Oo diinta fidinaya iyo aayadaha Qur'aan. Jahliga la xarbinaya mahad baanu celinayaa. Jahliga la xarbinaya mahad baanu celinayaa. Macbuudku macbuudka macbuud.